Shantan calaamad haddii aad isku aragto, waxaa kugu yar macdanta iyo fitamiinada qaar, waa inaad si degdeg ah u saxdaa kahor intaysan xaalad caafimaad darro oo halis ah kugu keenin. Kow waxa waaye qofka inuu isku arko timaha inay daadanayaan, oo yacni qofka yacni subax markuu soo kaco kale inuu barkinta dusheeda ku arko timo fara badan, ama marka uu shanlaysanaa timo fara badan, yacni inay shanlada aad u badan oo awal ay soo raaci jirin oo kale ay soo raacayaan, ama markuu qubaysanayo wax lamid ah qofka timo fara badan inay ka daadanayaan inuu dareemo, waa calaamad muujinayso yaraanshaha macdanta loo yaqaano iron. Marka macdanta ironta haddii jirkaada ay ku yaraato, waxaa dhacayo yacni in timaha ay ku daataan oo timaha inay aada u daadanayaan aa aragto. Marka waxaa fiican inaad iska jeegarayso ama aad iska hubiso, qofka dhiig inuu iska qaado oo macdanta ironta fiiriyo ayaa fiican, soo iskagu hubiya haddii cilada ayada ay ka imaanayso in kale. Laba waxa waaye haddii qofka kuleel oo ka dareemo cagaha ama lugaha iyo carabka, yacni kuleel hadduu qofka ka dareemo, waa calaamad muujinayso yaraanshaha fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin B12. Inta badan dadka yacni fitamiinkan iskama fiiriyaan, laakiin waa fitamiin aad u halis badan. Haddii uu yaraado, qofku wuxuu isku arkayaa tabar darro, wuxuu isku arkayaa cirbid iyo wax lamid ah oo kale, jirka inay ka mudmudayso oo kale qofka ayuu dareemayaa, wax cirbid oo kale inay jirka mudmudayaan, carabka ayuu xanuun ka dareemayaa, cagaha ayuu gubasho ka dareemayaa, yacni qofka murqaha tabardaro ayuu ka dareemayaa. Marka fitamiin B12 ama fitamiinkan yacni hortiinu ku qoran hadduu kugu yaryahay, calaamadaas ayaa dareemaysaa. Marka iyadana waa xaalad kale oo degdeg ah, lana rabo qofka si degdeg inuu iskaga soco, dhiig ayuu iskaga baari karaa, yani fitamiin B12 hadduu ku yaryahay, yani sidaas ayuu ku xaqiijin karaa. Saddex waxa waaye haddii qofka yacni dhaawac haddii soo gaaro oo kale, sida hortiina ku qoran ee degdeg u raysan waysa dhaawacaas, yacni waa calaamad muujinayso inay wax qaldan yihiin. Oo qofka waxaa la rabaa jirka sida caadiga hore inuu ka raysto meel markay dhaawac gaarto oo nabar yar iyo wax lamid ay gaaraan. Marka qofka haddii marka uu isku arko sida ciridka inuu gaduudanayo ama bararaayo ama ciridka uu dhiigayo wax lamid ah, ayadana waa calaamad muujinayso qofka inuu ku yaryahay fitamiin C inuu ku yaryahay, ama dhaawaca meel qofka ugu yaalo uu ka bogsan waayo wax lamid ah, ama ciridka ayaa dhiigaya ama bararaayo wax lamid ah, ayadana waa calaamad muujinayso yaraanshaha fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin C. Marka ayadana waa muhiim qofka inuu iska saxo. Afar waxa waaye qofka hadduu yacni lafaha xanuun zaa'id oo ka dareemo. Inta badan lafa xanuunka wuxuu yimaadaa markuu qofka fitamiin D uu ku yaryahay. Marka qofka waxaa habboon inuu iska jeegareeyo ama uu iska hubiyo in fitamiinkan fitamiin D-ga loo yaqaano uu ku yaryahay in kale, yacni si hadduu ku yaryahay oo daawada yacni uu qaato, yacni si kor loogu soo qaado fitamiinka. Shan waxa waaye qofka aragtidiisa inay daciifto, gaar ahaan xilliga habeenkii inuu si fiican qofka wax u arki waayo. Inta badan tan waxay ka dhalataa marka uu yaraado fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin A. Marka haddii aad isku aragto shantan xaaladood ama qaar ka mid ah ama calaamadaha aan sheegnay oo fitamiinada in macdanta inay yar tahay ka dhalan kara, yacni aan sheegnay, haddii aad isku aragto qaarkood, waxaa habboon si degdeg ah inaad xarun caafimaad u tagto si baaris lagugu sameeyo, si lagaaga saxo haddii macdanta qaar iyo fitamiinada yacni ay kugu yar yihiin. Inaa fahantaan ayaa rajeynayaa, insha Allahu taala. Casharkeena soo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.